Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay in muddo 48 saacadood ay kaga soo saaraysa gudaha dalkeeda ciidamadii Jubbaland ee iskaga cararay magaalada Balad Xaawo, kuwaasoo ay sheegtay inay liddi ku yihiin amniga iyo madax bannaanida qaranka Kenya. Villa Soomaaliya oo qaab hoose ula heshiisay qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeday dowladda, kuwaasoo hadda ku biiray hanaanka doorasho ee qof iyo codka. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Somaliland oo kala dareeriyey dhammaanba ciidamadii ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha kadib markii amnigiisu uu halis ku galay magaalada Burco, iyo wasiirka madaxtooyada oo doonayaha inuu awood ku soo celiyo ciidamada ka soo jeedaha beesha madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre oo si weyn u bogaadiyey doorashooyinkii guddoonka baarlamanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ka dhacday magaalada Laascaanooda, iyo hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo soo bandhigay lacaga xoog leh oo laga waayey qasnada dowladda dhexe ee dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in saacado kooban ay kaga soo saaraysa gudaha dalkeeda ciidamada Jubbaland ee dhowaan laga saaray magaalada Balad Xaawo ee gudaha Soomaaliya, kuwaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada xaduudda ee gudaha Kenya, gaar ahaana magaalada Mandheera, iyadoo ay sheegtay xukuumadda Nairobi in ciidamadaasi ay walaac amni oo xoog leh ku abuureen dadka deegaanka. Ciidamada Jubbaland ee dowladda federaalku ay ka saadhay magaalada Balad Xaawo oo xigtaha xaduudda dhinaca Kenya waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulkaasi Dhuumaal, waxaana maalmihii dambe ay ku sugnaayeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaana aagga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo ay ka wadeen maalmihii dambe abaabul ay doonayaan inay mar kale dib ugu soo laabtaan. Xoghayaha xukuumadda ee golaha wasiirada dalka Kenya Kipchumba Murkomen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in joogitaanka ciidamada Jubbaland ee gudaha dalka Kenya ay tahay tallaabo liddi ku ah amniga iyo madax bannaanida qaranka Kenya, isagoo sheegay in muddo kooban ay halkaasi dowladdu uga saari doonto ciidamada Jubbaland ee fariisimaha ka samaystay. Kipchumba oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa intaa ku daray in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee kuwa qaranka Soomaaliya kula dagaalamay magaalada Balad Xaawo, kadibna ha soo galay gobolka Waqooyi Bari Kenya, ay walaac amni iyo qalqal ku abuureen dadka deegaankaas oo cabasho xooggan u soo gudbiyey dowladda Kenya. Xoghayaha xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya Kipchumba ayaa waxa uu ku yidhi hadalkiisa, Kenya ma oggolaanayso ciidamo ka socdaha maamul goboleedka Jubbaland oo hoostaga dowladda Soomaaliya ay si sharci darraa fariisima uga samaystaan kuna sugnaadaan gudaha dalka Kenya, isagoo intaa ku daray in dowladda Nairobi ay hadda qaadayso tallaabooyin degdeg ah oo ciidankaasi loogu qasbayo inay dib ugu laabtaan xaduudda gudaha Soomaaliya. Xoghayuhu waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in sidoo kale ay kordheen dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada ee ka socda xaduudda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo qasab ka dhigaysaha in halkaasi lagu daabulo ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa ammaanka ee dalka Kenya. Xoghaye Kipchumba Murkomen ayaa waxa uu tilmaamay In dowladda Kenya ay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa difaaca ku daabulayso xaduudda ay la wadaagta Soomaaliya, halkaasoo kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay maalmihii dambe sare u qaaday dhaqdhaqaaqa ay ka wado, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiisadaha ka jiraha dhinaca xaduudda ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay go'aan cad oo ugu dambayn dowladda Kenya ay ka qaadatay ciidanka taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee toddobaadyadii dambe ku sugnaa gudaha gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo sidoo kale ay cabasho xooggan ka muujiyeen dadka shacabka kadib markii haweenay deegaanka ka soo jeedaha oo beeraleya ay ku dhimatay xaafadda BB1, qof kale oo haweenana uu soo gaaray dhaawac culus kadib qarax la sheegay inay halkaasi dhigeen ciidamada Jubbaland. Ciidamadani gudaha u galay Kenya ayaa looga guulaystay dagaallo xiriir ah oo ay la galeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee deegaanada Jubbaland, kaasoo ka faramaroojiyey ciidamada Jubbaland dagaal uu la galay kadib degmada istaraatiijiga ah ee Balad Xaawo oo xigtaha dhinaca Kenya. Ciidanka ayaana gabaad ka raadsaday gudaha dalka Kenya, waxaana maalmihii dambe ay halkaasi ka wadeen, sida wararku ay sheegeen, abaabul ay doonayaan in mar kale iyaga oo dagaal diyaar u ah ay dib ugu soo laabtaan xaduudda Soomaaliya, inkastoo hadda ay muuqato inay qasbaysaba dowladda Kenya ciidankaasi inay dib ugu laabtaan gudaha Soomaaliya. Tani waxay keeni kartaa in qaar ka mida ciidanka iyo saraakiishoodu ay isku dhiibaan ciidanka Cabdirashiid Janan ee ku sugan xerada UK ee duleedka Balad Xaawo, sida marar horeba dhowr jeer dhacday oo ciidamada Jubbaland ay ka soo muuqdeen safka dowladda. Weli waxay noo soo socdaha siyaasiyiin ka tirsan mucaaridka Soomaaliya oo qaab hoose ula heshiiyey filada haatanse Somaliland. Taliyaha ciidamada madaxtooyada ee Somaliland ayaa dhammaan beeriyey ciidamadii gaarka ahaa ee ilaalada madaxweynaha Somaliland kadib markii laba jeer amniga madaxweynuhu halis weyn ku galay, taasoo keentay in dhaliilo xooggan loo jeediyo ciidanka ilaalada madaxweynaha Somaliland. Xogahaynu helayno ayaa xaqiijinaya in 48-dii saacadood ee u dambeysay uu khilaaf weyne arrintani ka taagan yahay kadib markii wasiirka madaxtooyada Somaliland uu doonay inuu awood ku soo celiyo ciidamadaasi laga eriyey amniga madaxweynaha, kuwaasoo ka soo jeeda beesha madaxweynaha. Waxaana ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in xaaladdu ay car iyo wir marayso imika. Sidoo kale taliyaha madaxtooyada ayaa amniga madaxweyne Cire ku wareejiyey ciidamo gaar ah oo kale oo looga yeeray madaxtooyada. Hadalhaynta ugu weyn ayaana ka taagan in ciidamada cusub ay yihiin kuwa sida gaarka ah u ilaalin jiray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana arrintani ay sababtay in madaxtooyada uu ka abuurmo khilaaf weyn oo cirka isku shareeray. Madaxweyne Ciro ayaa la soo wariyey in arrintu ay gaadhay sidana loo xaqiijiyey, laakiin ma cadda cidda uu garab ka saaray, waxaana loo badinayaa in shaqada taliyaha ciidanka madaxtooyada uu u madax banneeyo madaxweyne Ciro. Hadalhayn ayaa ka dhalatay xaaladda amni ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kadib booqashadiisa magaalada Burco, kadib markii ay dhowaan madaxweynaha isku martay gabar yar oo dhallinyaro ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dirqi lagu qabtay nin kale oo isna doonayay inuu ku dhago madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana arrintaasi ay Somaliland ka abuudhay xiisad iyo hadalhayn xooggan. Ciidamada ilaalinayay madaxweynaha ayaana fadeexadda culus ay dul hogatay, iyadoo la tilmaamay inaysan wax tababaraha soo marin, waxayna ahaayeen ciidamadii la ruuqseeyey intii Muuse Biixi talada hayay, islamarkaana dib shaqadooda ka bilaabay, waxaana ay u badan yihiin booliis sida xogaha aynu ku helayno, kuwaasoo aan lahayn khibradaha gaarka ah iyo tababarada ilaalinta madaxweynaha. Si dhow ayaa loo eegayaa midka ay awooddiisa guulaysan doonto wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada, waxaana la wada sugayaa cidda uu madaxweynuhu garta siiyo ee uu garab ka saaro. Madaxtooyada Somaliland ayaa dhammaan madaxda loo magacaabay uu khilaaf hareeyey, Iyadoo la filayo in Madaxweyne Cira uu kala fududeeyo marka sanad buur ah uu u buuxsamo, sida aynu ku helnay xogaha na soo gaaray. Halka aad weli sida tooska ah inoogala socotaan waa shabakada Garaad TV. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaab hoose ula heshiiyeen madaxtooyada kadib markii ay burbureen wadahadaladii guud ee u dhaxeeyey filada iyo madasha mucaaridka oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ka soo horjeeday dowladda. Wararku waxay intaa ku dareen in qaar ka mid ah ururadii siyaasadda ee markii hore diidanaa sistamka guddiga doorashooyinka qaran iyo soodimaha inay hadda aqbaleen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in guddiga doorashooyinka uu diiwaan geliyo ururadaasi. Siyaasiyiin waaweyn oo markii hore ka mid ahaa mucaaridka ayaa wadahadallo hoose oo qarsoodiya la bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kadib markii ay si dhab ah u burbureen dhaxaajoodyo soo socday oo dhacay muddo 5 goora una dhexeeyey madasha samata bixinta mucaaridka oo ay ku midaysan yihiin madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta hamiga kale kursiga madaxtooyada iyo madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta qaabka hoose wadahadalka ula bilaabay dowladda waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwaasoo markii hore ka mid ahaa xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in siyaasiyiintani ay aqbaleen hadda inay qayb ka noqdaan hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka, iyadoo tani ay ku riixayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii inay halkaa uga gudbaan xubnaha kale ee mucaaridka, iyaga oo weli sii wadaha dadaalada ay ku burburinayaan madasha samata bixinta si ay xubno kale oo dheeraad ah heshiisyo qarsoodiya ula galaan. Markii ay xubno ka mid a mucaaridka dowladda ku soo biireen, waxaa la sheegay inay markii xubno ka mid ah mucaaridka ay qancisay madaxtooyadu, islamarkaana ay qayb ka noqdeen hanaanka doorashooyinka, sidoo kalena ay yideen wax kabeddelka dastuurka. Waxaa la sheegay inay ka dhalatay hadalkii wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ugu hanjabay siyaasiyiinta mucaaridka inaysan qori ku dhex qaadan karin magaalada Muqdisho, haddii kale ay ka dhacayso yuhuud maa tihiin. Dabcan hanjabaadaasi waxay ahayd mid aad u culus, taasoo walaaca ku beertay xubnaha mucaaridka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha samata bixinta ee wadahadalka kula jiray Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo hadda bilaabay shirar quseeya amnigooda kadib hanjabaadii uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre oo qoraallo soo saaray ayaa ka hadlay doorashada guddoonka baarlamanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, isagoo tilmaamay in doorashadani ay muujinayso tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeyaha danta shacabka iyo horumarinta deegaanka. Waxaan guddoomiyaha cusub u rajaynayaa in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, anigoo aaminsan inuu door muuqda ka qaadan doono xoojinta dowladdiska, dhammaystirka geediu socodka doorashooyinka iyo ilaalinta sharciga, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa isaguna diray hambalyo tan lamida, wuxuuna guddoomiyaha la doortay Alle uga baryey inuu u fududeeyo shaqada culus ee loo egmaday oo ay ka mid yihiin dhammaystirka qaybaha ka haray doorashada hoggaanka maamulkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay xildhibaanada golaha wakiilada sida ay uga soo dhalaaleen mas-uuliyaddooda, isagoo xusay in xukuumadda Dan Qaran ay sii wadi doonto taageerada iyo taabagelinta maamulka cusub si wadajir loogu xaqiijiyo howlaha ka dhiman.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kaloo intaa ku daray in dowladda federaalku ay dadaal badan ku bixisay dhismaha iyo hirgelinta maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo u taagan xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo ku soo baxay cod aqlabiyad leh ayaa hayb ahaan ka soo jeeda beesha Hawiye Habargidir Cayr Fiqishini, waana murashaxii ay dhisaysay dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay garabka Firdhiye, tan oo sii go'aamin karta natiijada doorashada madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhismaha maamulkan ayaa waxaa waqti badan gelisay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ilaa iyo hadda Laascaanood ku maqan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ka ah howlaha dib u dhiska maamulka cusub ee Waqooyi Bari, wuxuuna weli wadaa dadaalo dheeraad ah oo la xiriira dhammaystirka maamulka. Wararka ka imaanaya Laasku waxay intaa ku darayaan in doorashada hoggaanka maamulka ay shaqsi gaar ah u wadato dowladda federaalka oo galaangal xoogan ku leh hanaanka doorasho ee maamulkaasi, waana hogaamiyaha hadda talada haya Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowaan ku biiray xisbiga weyn ee uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Dowladda dhexe ayaa doonaysa in maamulka cusub uu mar kale hogaamiye Firdhiye oo ku-meelgaarkii ka soo saaray, halka jagada madaxweyne ku-xigeenka la sheegay inay u xulatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka soo jeeda Sanaag ama beesha Warsangeli, kaasoo ka baxay Puntland kadibna dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay Waqooyi Bari. Si kastaba, maamulkani cusub ayaa ah natiijo ka dhalatay colaad dhiig badani uu ku daatay, taas oo marxalado kala duwan soo martay, ugu dambayntiina dhashay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hase ahaatee, maamulka waxa uu weli diidmo xoogan ka wajahayaa Puntland iyo Somaliland oo darafyada ku haya, kuwaas oo sheeganaya dastuuriyan in uu iyaga ka mid yahay dhulka hadda loo calaamadiyey Waqooyi Bari oo ay ku midaysan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag. Puntland ayaa sheeganaysa in dastuurkeeda ay ugu qoran tahay in gobolada Sool iyo Sanaagba ay ka mid yihiin dhulweynaha Puntland, halka Somaliland iyadu ay cuskanayso xaduuddii uu jeexay saancadaalaha kala gumaysanayay gobolada Soomaalida, gaar ahaana xaduuddii Ingiriisku uu u dhigay gobolada waqooyiga oo uu ku jiro dhul kaasoo uu ku jiro dhulka hadda laga hirgeliyey maamulka cusub. Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale oo soo saaray warbixin sanadeedka la xiriirta 2024 ayaa soo bandhigay baaris guud oo ay ku sameeyeen hay-adaha dowladda, isagoo shaaciyey in lacag ka badan $1 milyan ay ka maqan tahay qasnadda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Guutaale ayaa sheegay in fatashaad lagu sameeyey 21 hay-adood, balse saddex ka mida ay diideen baarista u hoggaansanaanta sharciga, kuwaasoo ay ku jiraan maxkamadaha rayidka ee dalka. Baarista u hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku samaynay oo kaliya 21 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid ah hay-adaha ku jira qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyagoo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah, sida uu sheegay Axmed Ciise Guutale. Waxaa kale uu soo bandhigay magacyada hay-adaha diiday baarista. Hay-adahaasi waxay kala yihiin maxkamadda sare ee dalka oo miisaaniyadeeda dowladda ee 2024 ku lahayd qoondo dhan $2,715,177. Labo, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2024 qoondada ay ku lahayd ay dhammayd $937,179. Iyo saddex, maxkamadda gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qoondo dhan $2,110,504. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintani ay hubantila'aan weyn gelinayso hanaanka korjoogtaynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo khayraadka guud ee dowladdu ay hay-adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed.
Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo kaliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumi oo u qarsoon hay-adaha diiday fulinta baarista, balse sidoo kale waxay hubantila'aan gelinaysaa hanaanka korjoogtaynta iyo hubinta in qoondada miisaaniyadda iyo kheyraadka guud ee dowladda ay hay-adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo muwaadinka, ayuu yidhi hantidhowrka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.